Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale oo kamid ah ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Samiir Siciid Bile.
Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn gobolka Sool oo muddooyinkii dambe safaro shaqo ku mareeyay wadamada China iyo Malaysia ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Caynaba, Oog iyo Goori, iyadoona xaajigu halkaasi uga khudbadeeyey dadweynihii soo dhoweeyey, si weynna uga mahadceliyey sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen.
Maxamed Jabuuti waa soo dhawaynaynaa hawsha uu faraha maanta ku hayo, waana ugu ducaynaynaa, waana ku aqbalaya.
Eedda warbixin fiican bay sheegtay in dugsigii sare iyo dugsigii hooseba inuu dhaqaale dartii u xidhan yahay bay sheegtay. Eedda waxaan u sheegayaa, waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha dugsiga sare iyo ka hooseba inaan bixinayo. Laga bilaabo maantana xidhnaan maayo. Gobolkii baan isugu imaanaynaa, waana la furayaa. Dhaqaalaha ku baxayana anigaa bixinaya. Waanad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Waa inaanu ka wada shaqaynaa horumarka.
Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascanood iyana si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana lagaga hortegay hilaadii meel 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada, iyadoona ay soo dhoweynta ka qayb qaadanayeen maamulka heer gobolkan, degmada, cuqaal, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyey Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi oo ka hirgeliyey shirkad leyd magaalada Laascanood, taasoo haatan bulshadu baahi weyn ay u qabtay. Soo dhoweynta kadib ayaa xaflad kooban loogu qabtay Hotel Xamdi, iyadoona halkaasi ka hadleen cuqaal, waxgarad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna baaq u direen wasiirka macdanta iyo tamarta oo la sheegay inuu hor istaagay shirkad leydh oo Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi uu ka hirgelinayo gudaha magaalada Laascanood.
Waxaan marka ugu horreysa aan soo dhaweynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Ganacsiguna waa xor, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayna. Cidda ka xun horumarka ganacsiga iyaga waxaanu leenahay, ciddii ka xun annaguna waanu ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Ciddii ganacsiga iyo nolosha loo diidana ma aqbalayno, kamana yeelayno. Cid kastana waxaanu soo dhawaynaynaa ciddii jecel horumarka iyo ganacsiga. Waxaanuna ka soo horjeednaa oo diidanahay ciddii diidan horumarka yaga iyo ganacsiga yaga. Waanu diidanahay, cid aanu ka yeelayno iyo cid mana aqbalayno cid gaarihi inay tidhaahdo anigaa horumarka leh, anigaa dhaqaalaha leh. Mana ka yeelayno cidna, wixii aanay dawna u lahayna ka yeeli mayno. Qolyaha le maxaa ku dhahdaa ganacsiga hebel ruksad kama haysto, ganacsigu ruksad ma leh, maxaad waddanka u qaban kartaa weeye.
Waxaad moodaa gobolkan ciddii lahayd inaanay sogayn, ciddii gobolkan lahayd, ciddii degmada lahayd inaanay sogayn. Dhiigmiiradka ka socda ee dhibaatada 24-ka sannadood ku haya ee laga xishoonayo ee laga dulqaadanayo, dib looga dulqaadan maayo haddaanu jiska maqla arrinta. Wallaahi inaan midna laydh ka shidanayn, midna laysoo taagay ee waxaan igu tegey waa la kala xishoodaye, waxaan igu tegey.
Waxaan xalka kusoo dhawaynaynaa shirkadda laydhka ee Gurmud ee uu keenay ganacsade Maxamed Cabdi Caraale. Waxaan maqlayay halkan ina yaroo barsaab ku-xigeen oo intu soo istaagay baa lagu yidhi wasiirka macdanta iyo tamarta waa soo faray inaan hadal inaan la fulinin shirka. Waa la fulinayaa. Ganacsigu nina uma xidhna, uma xidhna. Anoo ka hadlaya afkii golaha deegaanka, dowlad dhexe ka sugi mayno horumar wixii noo wadaa, una daba fadhiisan mayno.
Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi oo hadalka soo afmeeray ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddooyinkii uu safarka ku joogay dalka China iyo sidoo kale waxqabadka uu ku haminayo inuu ka fuliyo guud ahaan gobolka Sool.
Waana idinka mahad celinaya sidaad ii soo dhaweyseen. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo leyr jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waan ku guulaysano, waan keenna. Riig baan ku soo diray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo beer ceel u qodanaya waa waqaf. Horumarka haddayna ka wada shaqayn, kaligee kama shaqayn karo. Waxaan ogaanayaa inaad kala ogaataan qofka horumarkiina diidan iyo qofka horumarkiina ogol. Saasaa la soo yidhi iyo shir yaan la qaban baa la yidhi iyo yaan la keenin baa la yidhi, waxaa ka baxa. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo qofka horumarkiina diidan aada ogaataan.
Markii ay soo gabagabowday xafladaasi ayaa waxaa Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay guddoonsiisay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.